Madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Waddani, oo weliba musharaxoodu yahay guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si toos ah u jebiyey qodob dastuuri ah kadib markuu ka hor yimid go'aankii sharci ee sida aqlabiyadda ah uga ansixiyeen baarlamanku oo ahaa labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada, kuna oggolaadeen isticmaalka saldhigga military ee madaarka Berbera ee dalka Imaaraadka Carabta naga soo codsadeen. Su-aashuna waxa weeye, ninka ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, marka uu isagu diido ama iska soo horjeesto isagoo ah golihii sharci dejinta dalkan u qaabilsanaa wixii labada gole ee aqlabiyadda ahaa 144-ka wadda mudane ay isku raaceen uu ka soo horjeesto, su-aasha waxa weeye, sidee loogu aamini karaa hadduu kii uu golaha madaxda u ahaa sharcigoodii uu ka soo horjeestay oo uu diidayo, sidee loo aamini karaa inuu shuruucda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan uu ilaalin karo haddii madaxweynenimo loo doorto? Waxaanu leenahay waa waxaan suurtagelin. Ninka isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ka soo horjeesanaya wixii loo igmaday ee mudanayaashiisu ee 28-ka xusbigiisa Waddani ay ka mid ahaayeen ay maxaan ku dhahda ay u footeeyeen, waxaanu leenahay ninka shuruucda aqlabiyadda leh ee labada gole kasoo horjeestay ansixiyeen sida aqlabiyadda ah kasoo horjeestay laguma aamini karo inuu dalkan shuruucdiisa ilaaliyo, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqdo. Xisbiga Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go'aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera, balse nasiib wanaag biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qas ay geliyaan. Intaas oo tallaabo ah oo shuruuc dalka wada khilaafsan kumay joogsan madaxda xisbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horkacayay, waxayna la noqotay inay guul ka gaadhi karaan oo keliya iyagoo u rara mudaharaadka dalka dibaddiisa. Arrinkaasuna uu yahay mid laga shaqeynayo oo laga wada hadlayo. Sida aad ka warhaystaanna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii dhaweedu xajka tegey, waxaan islaa wuu cibaadaysanayaa ee hawluhu ku wuxuu ku waxaan islaa Ilaahay buu baryayaa oo uu cibaadaysanayaa. Wuxuu u tegey hawlaha ka tegey waxaa ka mid ahaa inuu Sacuudiga ku yidhaahdo ha la joojiyo saldhigga Berbera iyo dekedda Berbera oo aan la maalgashan. Jaraa'idka Sacuudiguna way qoreen, adduun weynuhuna way qoreen. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxay ka hadlayeen Aljazeera, waxaana laga wareysanayey waxyaabaha, maxaan ku idhahdaaye, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayaan kordhinta. Laakiin annagu haddaanu dowladda nahay uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aniguna aan ahay afhayeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu madaxweynuhu aaminsan yahay, Muusena uu aaminsan yahay, oo aan idiin sheegaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegaya, waxaanu doonaynaa muddo kordhintaas inay noqoto tii saddexda xisbi ay isku raaceen. Wasiirada xusul duuban anigu maan arag, idinkaa malaa dee gaar u sheekaystee. Waxaa wax mid xusul duuban iyo midaan xusulkiisa duubnayn midna waxba kama jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse intuba waxay aaminsan yihiin saddexda xisbi sidii ay isku raaceen ee ahayd muddada 6da bilood, soo ma ahayn? Ya ilaa April 10-kii, waxaan jeedaa October 10-keeda ayaa la isku raacsan yahay. Taasaana guurtida laga filayaa oo laga sugayaa. Ilaahayna ha ku guuleeyo.